Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud ayaa wasiirku waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, waxaana uu baaq u diray beeraleyda reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay laba jibaaraan dadaal xoogganna ay geliyaan kor u qaadidda wax soo saarka beeraha, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadkan, isagoo wasiirku xusay in sanadkan la saadaalinayo inay da'aan roobab xoog leh. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in beeraleyda reer Somaliland ay dhiirigelinna ay u samaynayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wasiirka oo amuuraha ka hadlayey islamarkaasina baaqan u diraya beeraleyda reer Somaliland waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan halkan ugu baaqayaa beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland oon ku wacyinayo kuna dhiirigelinayo dalaga iyo wax soo saarka beeraha inay ka qayb qaataan, mar walbana una foojignaadaan sidii waddankooga ay tacabka iyo muruqa iyo maalka ay leeyihiinba ugu huri lahaayeen inay ugu soo saaraan cunto ku filan oo waddanku kaga maarmo dalagyada iyo cuntooyinka ajnabiga ee ay noo keenayaan waddankeena soo gelaya. Wasaaradda horumarinta beeraha, iyadoo gudanaysa waajibaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga wakiilka tahay, waxaanu ku dhiirigelinaynaa kuna wacyigelinaynaa beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan isku filnaanshaha cuntada ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay dooneyso inay ka qayb qaataan, waxna ay kusoo saartaan beeraleydu. Sidoo kale sanadkan 2024 waxaan rajeyneynaa inuu inoo di'i doono roobab lixaad leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nimcadiisana ina siiyo, nusqaantiisana inaga duwo, waxna aynu ku tacabka aynu gashanana Ilaahay inaga midho dhaliyo. Sidoo kale beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u ballan qaadaynaa in tacabka iyo dadaalka ay geliyaan dhulkooga annakuna ku dhiiri gelin doono, kuna lana garab istaagi doono wax kasta oo wanaaga oo ay sameeyaan. Sidoo kale waxaanu jecelnahay inaanu ka wasaarad ahaan sameyno soona saarno boolasyo iyo habraacyo aanu ku maamuli doono cuntooyinka iyo khudaarta inaga soo gelaysa dalka dibaddiisa. Taasna waxaanu jecelnahay inaanu kor ugu qaadno dalaga ka soo go-aya waddankeena. Sidoo kale waxaan beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku garab taaganahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba inaanu aqoon iyo cilmi iyo cududba aanu la garab joogno, wax kasta oo ay u baahdaanna aanu nahay garabkooga. Waxaa laakiinse laga doonayaa beeraleyda inay tacabkaas iyo qorshaha iyo howl soconsiintaasba ay nagu siiyaan taageero si ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland u hesho cunto ku filan, caafimaad qabtaa, dhammaanteedna waddanka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba gaadha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jecelahay in ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay gaadhsiiso beeraleyda aqoon, cilmi iyo manfacba. Intaa kabacdi, anigoo soo gebagabeynaya, waxaan leeyahay yaynaan noqon beeraley hostage u ah beeraley kale oo ajnabi ah. Waxaan leeyahay beeraleeyey, muruqiina iyo maskaxdiina ayaa loo baahan yahay inaad waddankiina ugu maashaan oo wax ugu soo saartaan oo aada gelisaan.